أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba adduunka aa iga daawanaysaan, soo dhawaada dadkayga YouTube-ka channelka ku xiran. Waxyar ii sugan halkaan aan dheeraysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka baraha bulshada igala socda, Cabdiqaadir walaalkay macaani, waan ku salaamay. Haddii aad iga dhagaysan lahayd baraha bulshada, YouTube channelkayga ama Facebookkayga ama Instagramkayga, sawirahayga aad la socotid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta gabsaarkana laga soo diray, Muqdishoa laga soo diray, iyo baatigaas aan xirana mujeedin. Baatigaasna suga suga suga, baatigana waa idin tusina mujeedin. Baatigaas iyo kambo maanta laga soo diray. Yaa iisoo diray ma taqaanin? Yaa isoo yo eriskane Ikraan habaryaro, soo dhawow. Yaa iisoo diray? Naagta 56 jirka ila qabay waa laysoo sasabtay. Oyo warbaa ka jira. Allah, naagta reer Wardhiiglea soo gashay. Ikraan, vi måste synas någon gång insha Allah biidn Illaahi kariim. Qurux badan, thank you. Waa idin salaamay, jumlaan idin salaamay, hal hal ma idin salaami kara caawa, ha layga raali noqdo. Waan faraxsanahay. My amoro fanka naga da. Baatigan ayaa wuu cusub yahay, mujeda wuu cusub yahay baatiga. Tufaax, I love you. Baatiga wuu cusub yahay. Gabsaarkan waa gabsaaradii waaweynaaye. Waa laysa sabanayaa, maxaa iga galay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Laana soo dhawaaw. Laana islaanta layla qabay gabsaarkaas soo dirtay. Mulki maco macmacaan ku siiye. Mukhtaar Cumar walaalkay maca, soo dhawaada. Anoo hal hal idiin salaam waa idin arka maalin waxaan hal hal ma idin salaam, waa idin jeclahay. That's the love, waa jacaylkii. Idil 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 macmacaa ku siiyey. Ahey tufaaxdayda caashaqa, waa ku jeclahay walaalay macaani. Adduunka tee ka noosha, hal maalin aan ku imaada, aan sujuudu mackaasi thank you aan ku dhaho. Hani hani ceedid kada hani ceedid kaan baan iskula jirnay, qaxooti baan ahaynay maaho. Yaa ii malaysan gabsaar? Waxay igu tirahda mataqaan amaal quruxsan. Waxay igu tiri mataqaan naagta layla qabo, laakiin waa fariidad wacda lo wacda. Waxay igu tiri mataqaanaa, maxaad la tuugsataa hadda? Muxuu saa qoray? Boox u bah cili cid kuu soo dirtay, u mahad cili cid. Maxaa ugu mahad cili naagta layla? Lacagtayda waa abo, is my money, my husband's money. Waay waryaa wewe, my husband's money is my money. Ha ninka lacagtayda lagu soo gaday, naagta Muqdisho joogto. Okay, kaftanka aan ka baxo, intaasna kaftan bay ahayd. Reer YouTube channela u qaraxaynaya, reer Facebook aa idiin qaraxaynaya, Soomaali dhan baa idiin qaraxaynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Muna xabiibi, soo dhawo. Okay, seriousaa u galaya. Gabar baa isoo wacday, waxay igu tirahday waa gabadha waa reer Hargeyso, Hargeysay joogta. Caawa waxay ka shidan tahay Soomaali. Cali Garasow, soo dhawo, madaxda dalkaygaa soo gashay caawa. Ama waxaad noqonayseen reer Hargeysay. Soomaalidu waxay tirahdaa gun ama gob, ma fahmin, laakiin micnaha ifahansiiya. Qofaa i baray, waxaa i bartay gabadha la dhahaya Xaawaluul oo adduunka aan ugu jeclahay oo boqoradii ONLF. Waxay dhihi jirtay qofkan ama gobuu noqonaya ama gun buu noqonaya. Micnaha ku jira halay sheega caawa, ii sheego horta qofka ama gun ama gob micnaheeda halay sheego. Waa maqli jire. Gabsaarka ma ku soo baxe? Waa cadal ma ku soo baxay gabsaarka? If ii micneeyo Soomaaliga. Saqaawudiin jaamacadda la foolaa ka soo baxay. Ayeeyaashiin iyo abtiyaashii waca anbu markaa qadka soo galo waa iswacdaane. Hanaa life ahaa tidhahdaane iswaca ayaa idiin waca. Sug, qofaa wacaa, anaa idiin sheegayo. Sug sug, qof weyn oo waayeelaa wacaa. Sug, nadiifa macmacaa ku sii. Qof weyn oo waayeela aqaana saacaddan soo jeedo. Anu afarta aqaana horta. Habartay 2 saacayba ka dhacdo, waa seexatay. Qof ama gub aa noqonaysaa ama qofkan waa ama gub ama gun ama gub. Axlaam ii micnay aa mulki maco waa taqaano. Sug sug sug, anaa caawa dad wacaaye. Gob waa qof aada u wanaagsan. Zimran, khayr Allaha ku siisa judda mackaasi haye. Gunna maxaa la dhahaa?
Gob waa qof si fiican u wanaagsan bay tiri Zimrana ii sheegtay. Haye, gobna waxaa lahaa yacni qof xun ama qof wanaagsan ama qof dhacay. Thank you, waa mahadsantihiin. Khayr Allaha ku sii. Aawi bood, khayr Allaha ku sii. Khamiiska xiranta sheekh baa ogta oo ku salaam. Sheekha cayaalka xaafadda noqo, sheekhaha oga ha ogaan. Waxaa laga wadaa qof fiican ama qof xun. Ahey, idinka inka shidan tahay. Kalarka ma kusoo baxay gabsaarka? Waa idiin soo diraya. Anigu maxaa iga galay islaantii haddana soo gadaysee? Waa idiin soo diraya haddaa jeclaatay. Waxaa sida anigu kala jeclaa malise. Anigu calal haddaa arko waa xirna, haddii kale waaba ka taga. Wararkaas waaba igu haayaba, anigu bema idiin sheegay. Okay, caawa reer Hargeysa ka shidan tahay. Reer Hargeysa ama caawa gun baa noqonaysa ama gob ama waa iga soo garbaxaysaan sida reer Kismaayoodka ama dhuunta isku qalab tagayn. Aniga reer Hargeysa naga shidan tahay. Aamus. Caawa reer Hargeysa isu waca, isku wacdo, isku wacdo, waca waca, live iisoo geliya reer Hargeysa. Caawa reer Hargeysa ka shidan tahay. War la-aan baa idin hayso. Caawa reer Hargeysa ama waxaad noqonaysaan gabadha inaa u istaagtaan ee ilmaheeda la siiya, ama haddii kale weewe waa soo hoyataan. Dad badanaa soo hoy, laakiin dad Soomaali waxaa ku fiicantihin mataqaana dadkiina YouTube channelkayga ku xiran ama Facebookayga ku xiran, waxaa ku fiicantihin mataqaanin qofka anigu ii imaada keeska gacantayda markuu soo galo waa kala furfurtaa. Keeska gacantayda markuu soo galo 100 qofa i caawisa. Khayr Allaha idin siiya, waa idin jeclahay. Hargeysa degnaaw, Burco joog, Jigjiga joog, I don't care. Anigu Soomaali Soomaali unbaa ii tahay. Jigjiga joog ama Hargeysa joog ama Muqdisho ka soo ooy ama Hargeysa ka soo ooy ama Boosaaso ka soo ooy, you are my brother, you my sister. Walaashay walaalkay baa tii. Idinka inkash anigu waa idiin sheegay, 7 times 2 mathematics intaasaa ka bartay waa 14. 7 times 2 waa 14. Dhaba laandheera ahay, 14 jeer baan laandheera ahay. Idinka waxaa taagan tihiin ha anigu laandhereer hebel baan ahay. Maya, maya, anigu Hargeysaan dega oo Burcaan dega oo Boosasaan dega oo Jigjigaan dega oo Muqdishaan dega oo Kismaayaan dega. Xaa layska qaadaa? Xabadna ha. Faadima Bintu Caseer, soo dhawow. Anaa waxaa layska qaada anaa kuu sheeg. Xaa dhacay? Waxaa dhacay anaa kuu sheegaya. Yuusuf, caawa reer Hargeysay ama gun baa noqonaysiin ama iga soo garbaxaysaan ama ani idinkay naga shidanta. Aniga reer Hargeysa caawa noo kala daay. Fagaaraha ii banay. Dadka reer Hargeysaan rabaa caawa ii banay, ii banay, ii banay, ii banay, ii banay. Iga leexda, iga leexda. Caawa ay ugu kacsanta. Maxay ugu qoslaysin? Deesnoo qosol meeshaanayto. Maxay ku qoslaysa? Wax lagu qosla meesha ma jiraan. Idinka in ka shidanta oo guryihiina dulmay ka jira ka shidan tahay. Thank you, waa maasha Allah. Axlaam, thank you. Anigu naa idinku haddaad hal jufay hal armaajo cad meel isku soo xirteen. Anigu Albintu Soomaaliya, Albintu Soomaaliya, maamada ka soo oynaysa Hargeysa ana ila dhalatay. Waawee, waad soo hoyataa. Ma qabanayaan. Sugo, sugo, toosaa u wacaa. Waad soo hoyatiina, sugo. Guryihiina ka soo hoyatiin. Wacadallo oo wacadallo. Anigaba reer Hargeysaa ahay. Waryaa weewee, caawa ayagaa isoo wucooyay. Qadka si qadka iisoo gashayba. Asalaamu calaykum xabiibtii. Okay, abaayo ma kula joogtaa mise adigaa hadlaysa mise iidaa hadlaysa? Codkan kuu furaa. Haye, haye, ii dhib. Idinka ka shidan tahay.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma la maqlaa? U xirsaa ugu jiro xabiibtii iyaha iyo aamo. Codkeeda ma la maqlaa? Haa i maya?
Yaa adiga codkaaga.
Maya, adiga dad baan weydiinayaa, raalli noqo, baraha bulshadan ku jira xabiibi.
Haa, in codkayga.
Okay, u xirsaa ugu jiro ii aamo ad u xir. Haa, okay, hore u soco. Waxaad ii sheegtaa waxa kugu dhacay iyo dhibka ku gaaray waa maxay, walaashayay?
Walaashay, dhibkay gaadhay waxa weeyaan dhibkaan kuu soo sheegay kowdhe.
Haye.
Waa aniga kuudhi sidii aan halkii aan kuu waday waad garanaysaa.
Maya, iisoo bilaaw, iisoo bilaaw, kow iiga soo bilaaw. Baraha bulshadan ku jira, livean ku jira.
Dhibkay gaadhay waxa weeyaan walaalay, ninkii baa layga xidhay.
Ninka adiga ku qabay?
Haa.
Maxaa loo xiray ninka? Ninka yaa xiray?
Waxaa xidhay reerkoogaa xidho. Ninku wuu xanuunsaday.
Maxaa ku dhacay? Xanuun noocee ku dhacay?
Maskaxda, maskaxda.
Haye.
Kabacdi ninku caadi buu ahaa, wii shaqayn jiray. Kabacdi gurigii buu iga soo saaray, waana dilaa uun. Wax dhib fara badan baa igala kulmay. Ubadka annaga ma raalli noqdo nugudha, marna wuuna xasuuqaa. Ninku waa kelidii kowdhe.
Haye.
Madi weeyaanoo ninaan uga cawdiya ilmaadeeriga qabtona waan waayey.
Haye, ninkii waa la xiray.
Ninkii waa la xidhay.
Haye, aawo ilmihii marka?
Ubadkii baan maxkamadda la tegay maalintii xukunku ku dhacay. Sanadii 6 bilood baa lagu xukumay. Kabacdi markii xukunkii dhammaaday la fadhiistay baan idhi ubadkan yaa mas-uuliyadooda qaadaya?
Haye.
Waxaa laygu yidhi adaa qaaday buu igu yidhi garsoorihii.
Haye.
Waxaan idhi cuqubaad ku shaqaysiiye xaqdarro oo waan iska soo baxay markii hanse layga qaadi waayey.
Haye.
Kabacdi gurigii hooyeen joogay marka horeba waan iskaga soo noqday.
Haye.
Hooyana waan u sheegay, waxaan ninkii la xukun waa kaa halkaabaan aalaa. Waxay tiri ubadkan ciddii dhashay faraha ka saar.
Haye.
Hooyo garab sii baan idhi intuu soo baxayo. Hooyo way igu adagtay, ubadkaaga beerkaaga dhiibe, sidaaniba ii dhashay baan kuwana u dhalay. Hooyo maanta feebar ii galo, ubadka ha iga saarin.
Haye.
Meel aan baxna ma garanayo, beri aan ku haysto ma haysto. Maxay ahayd wakaasoo ubadkii dhiibisa waa u hanti, haddaad halkaa iga saartay ha iga saarin i yeeli weyday. Ubadkii iyagaanula tegey.
Haye, reerkii wiilka dhalaa ula tagtay.
Ayaanula tegey.
Haye.
Waxaan idhi na walaalay biil igu siiya.
Haye.
Kuguma siinayna bay igu idhaahdena soco.
Haye.
In carruurta midna qaado midna nooga tag.
Haye.
Waxaan idhi walaalay ubadkayga midna ka tegi maayo, amba idinku wada haya.
Haye.
Amba baan hayste, waxaad igu tari kartaan igu tara, anuu ana kacaa ku foon ummadayda ilaah inuu la qayshada ee dee waxuun igu taro oo midh kugu tari mayna bay yidhaahdeen. Kabacdin dumar badan weeyaan way igu soo yaaceen. Kabacdin waan ka soo cararay. Waxay yidhaahdeen ma soos baan geynaynaa halka carruurta lagu koriyo. Kabacdina waan iskaga soo cararay. Waxay yidhahdeen car haddaad u timaadidna baaskoolad bay igu soo dhaaranayeen inay yidhaah ku dhuftaan.
Ilmihii xoogay kaaga qaateen.
Xoogay igaga qaadeen haa.
Haye.
Waayo hadday aabahood markay xidheen, markay walaal masruuf igu siin waayeen, markan aanoo dhibaataysan dul tegay ubadkii iga reebeen ee ay jahay ii samayn waayeen reebitaanka, anna waaman isku dhuftoo waan dawaqay, gidaar walba waan ku dhacay oo wadnaha ay xanuunayay. Kabacdi inantan baan u imiday. Maxaa kugu dhacay bay igu tiri subax subaxaa ka mida. Waxaan idhi ubadkiina waa layga qaatay, ninkiina waa kaasoo waa la xukumay. Maxaan kuu qabataa bay igu tiri. De waxaan kuu qabataa baan idhi meelaan soo masaxo, reeraan la joogoon u shaqeeyay isoo dayda reer bay ii geysay marka.
Haye.
Reerkii baan xoogaa la joogay, reerkii rabadaan bay noqotay, waan soomay, shaqo fara badan milyuumaad reer baa ku cardadaa jooga. Shaqadii baan xamili waayey iyo xanuunkii aniga haystay. Maantaan kasoo dhaadhacay iyada oo dabadeetana ciwaankaagaa ku jirta. Waxaan inan tahay wac.
Okay, marka waxaad u baahan tahay kow ilmahaaga in laguu soo celiyo oo xoog lagaga sheeg.
Ilmahayga in laysoo celiyaa un baahanay. Habeen walba dadka ilinta iga masaxo idhaahda haddaanay dhimanin mar uun baad heliye, shaydaanka iska naaro, laba ragcadood tuko.
Okay, ilmahan Hargeysa dhinac ka joogaan?
Xaafadda Daami la yidhaahdo, ana xaafadda Garashow Aadan la yidhaahdaan jooga.
Okay, adigu faamiligaaga aaway? Hooyo iyo ehel iyo walaal iyo malihid miya? Adeer iyo aaway?
Walaashay way gebi waa isku kay wada raaceen oo baalbayga istaagay.
Ma ninkii baa laguu dayriyey?
Haa, i caawiya markaan idhi layma caawina nidhi, lagu caawin maayo baa layidhi. Hooyaday xitaa uma tegi karo, habeen uma hooyan karo haddaan ilmasitiya, haddii kaleba way eriday.
Haye.
Walaalkay baan u tegey, walaashay baan xitaa la hadloon Jarmalka joogtay caawi, iyadana way waxay balaaya igu soo dhigto, waxay tiri telefoonkayga ha soo garaacin. Walaal de markaa Ilaahay mooyaane cid kale ma lihi.
Haye.
Dee haye.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ilmahaaga goormaa kugu dambeysay marka aa aragtid?
Waxay igu dambeysay 4 bilood ka hor.
Okay, hadda marka ma u tegi kartaa oo ma soo booqan kartaa? Ilmihii ma arki kartaa?
May, futo awoodu malihiina soo booqto, waan ka baqanayaayo. Waa shan dumara meesha ii fadhiyo, mar igu wada degaya.
Okay, marka adiga iyo ninkaaga kala family maa tihiin?
Haa, kala family baanu nahay, laakiin isku baanu nahay. Sacad Muuse, isku Sacad Muusaanu nahay.
Ha, okay. Marka haddii aa isku Sacad Muuse tihiin, se kala family u tihiin? Ma fahmin ani, ma kala qabiilada Soomaalida ma kala aqaan.
Yaa?
Waxaan ku dhahay haddii aha
Waxaanu kahay
Ma fahmin, ma fahmin waxay fahansiisay.
laba Kala qabiil baanu nahay.
Haye, sida laba kala qabiil loo kala noqdo haddana hal cid loo noqdaa?
Laba kala laba kala Haa.
Ma fahmin waxay fahansiin.
Halo.
Haa.
Eeg, dusha uunbaa magaca laga wadaagaa, ma garan?
Haye.
Sacad Muuse uu fara badan yahay.
Haye.
Deetana laba kala qabiil baanu nahay.
Ha, okay. Marka wax oo dowladda xaggeeda ma u tagtay? Wax ii sheeg, ama booliiska ama dad baa meesha jooga, dad islaamaa meesha jooga, ma u tagtay?
Booliiska waan u tago, iyagaa u yeedhay markan ubadka oo yidhi kaalayoona dhex gala. Kabacdi markay ku jeheeyeen booliiska waxay dhahdeen: "Sow ninkeedii maydu xidhin? Haa. Maxaad masruuf ma ku siinaysaan gabadhan ubadka ha haysee?" Maya bay yidhaahdeen. Inamada mid ha qaadato, inamadu amba iyadoo ha wada haysatee ku masruufa bay yidhaahdeen, ambaba idinku haya.
Haye, marka wax kale oo dhib ay ku geysteen maa jir ilmahaas ay kaa qaateen ay kusoo buriyeen moogi?
Yaa?
Wax kale dhib ay kuu geysteen maa jiro oy ilmahaas intay kaasoo bur ilmahaaga inay kaasoo qaateen ma ogi?
Haa, dhib bay geysteen oo gurigayga markaan joogay way igu soo duuli jireen, way i dili jireen. Hal marna khasabbaabay igaga fureen oo waxay yidhaahdeen duciya habaar kala dooro. Kabacdina waxaan ku idhi anoo reerkayga jecel baa laygeeyey in meel nootaayo ah. Wuu i furay. 7 cisho markuu iga maqnaaba igu soo noqday. Sheekh buu igoo rajactun buu yidhi. Dhaylayna duulimaadkoogu mid iga faaruqaba muuhayn.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ama dadka reer Hargeysa degan ee waxgaradka ah ee culamaa udiinta ku jirta oo dulmiga nacab oo Ilaahay ka baqi, dadka dhan wada xun yihiin lama dhihi kara. Walaa madax ha ahaata, walaa shacab ha ahaada, walaa qof caadi ha ahaado, walaa culamaa udiin yaraankooda weyninkooda, maxaad ka codsanaysaa, maxaadna ku odhanaysaa?
Waa Waxaan ka codsanayaa, si naxariis lahaan uga codsanayaa ina arrintaa wax layga qabto oo la eego hooyadu inay xuquuq leedahay oo ta Ilaahayna la eego arrinkaasi fawaaciish xumadiisa. Inantii inay xagga reerkoogana ay garab ka weydo, xagga reerka ninkoogana ay garab ka weydo, ubadkiina laga qaato, waxay noqonaysaa haadgeed waayey. In lay naxariisto oo ay dadka damaqdo ayaan insha Alla rajaynaya.
Waa ku dareemaa. Meeqa caruura kaa maqan? Laba maa u dhashay ninka?
Laba ciyaal ayga maqan.
Abaay, waxba ha ooynin, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Midna mid wuxuu jiraa sanad wuxuu jiraa sanad iyo sanad buu jiraa iyo 2 sanuu jiraa, midna 6 sanuu jiraa. Waxaan kuhi ka yar baan kasii seexan waayey, meel igaga mudan. Waxaan kuhi ilaan hal habeen haddaan dhaha ku dhufto hooyadu way seexataa, weylada 4-taa bilood haadgeed waayey baan ahaa. Miyiyadan tegi jiro, waraabayaasha igu cuni gaadhi jireen. Halow.
Haa, waa ku maqlaa.
Markaa walaalay dhibkaasaa igu dhacay. Waxaan ku yidhi marka Ilaahay wax ummadiisa ha ii sakhiro. Aabihi hooyana mar walba Ilaahu iiga dhig baan idhaahdaa. Marka nafta u yaabo, salaatu duxiyo salaatu shukri baan tukadaa, qalbigayga ayaan adkeeyaa, walaal. Markaa Ilaahay idankii qof naxariista Ilaahay nagama qaado. Inta naxariistu ay ku badan tahay, Ilaahayow meel dad naxariista garanaya Ilaahu jamac nagalagala dhig ayaa lagu ducaystaa.
Nacam, okay.
Marka walaal, dhibkaasaa i helay.
Gabadha kale kula joogta ma doonaysaa inay hadasho mise?
Yaa?
Gabadha gurigeeda aa joogtid ma doonaysaa inay hadasho?
Oo aniga yacni ay dhibkayga wax ka sheegto?
Haa.
Way ku sheegi kartaa.
Ii dhiib bal iyadana.
Haye.
Waa hadday raalli ka tahay weydi horta kow inay hadasho.
Haa.
Yaab iyo yaabkii, ilmo yaryar ah hooyadood laga wadanaa, intee la joogaa?
Halo. Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam.
Abaayo, gabadhan qisada way nooga sheegtay, bal adna ma wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Haa walaal, laakiinse lifeka hay gelin, adigaa kula hadlaya.
Waayahay, si gooni baan kuu soo wacaya, marka iyada ii dhiib.
Hay. Hay.
Halo.
Haa.
Haa walaal.
Marka waxaan samaynayaa, qofkii reer Hargeysa ah ee damqanaya, ee islaamnimo ku jirto, ee soomaalinimo ku jirto, adduunyadani waa laga tegaa, waa laba maalin, labada maalin aan joogno. Warheedhe, ilmaha hooyadood maxaad ugu qaadanaysiin? Soomaaliya waa kasoo darteen. Odaygii xalay aniga ila murmay, 80 jirka ahaa, ii dhaarina ii hanjabaay, 80 jirkii baa saa u dhaqmaaya, 20 jirkii baa saa. Maxaa laga faa'iidayaa? Cunug walba hooyadiisu ku habboon yahay. Naagaha adiga kuu hanjabay Naagaha adigu afarta naagee adiga kuu hanjabaya oo ilmaha kaa qaatay
In laga qaato. Qaar baa dhalay, qaar mid mooyaane inta kaleba way dhaleen, way dhaleen oo ubaday haystaan.
Ma jeclaan lahaayeen ilmaha in laga qaato?
Xuquuqdaana waxba ka garanayn.
Wallaahi oo bilbama idin aakhiro warbane aakhiro. Soomaalida meelaa u socotaan anigu ma aqaan, waa laydin sitaa. Runta markaan idiin sheego, haddaad Hargeysa joogi lahayd dulmiguu ka jiraa, iyo haddaad Xamar joogi lahayd, iyo haddaad Sweden joogi lahayd, iyo haddaad Minnesota joogi lahayd, iyo haddaad Canada joogi lahaydba, Toronto, dhibaatada meel bay ka jirtaa. Dadka dulmiga ku haya waa laydin sitaa. Ilaahay ka baqo oo dadka ilmaha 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 daayo. Ilmaha cuqubada ee inka soo gaaraysa war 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 uma haysaan miya? Waa saqiir. Saqiirka waa malaa'ig. Cunuga yar ee malaa'igta ee saqiirka micnaha uu ku fadhiyo diinta Islaamka ma fahansantihiin horta? Ilmaha micnaha ay joogaan ma fahansantihiin? Islaamnimada maxaa ka wadataa? Maxaad xijaabka u saaran tahay? Maxaad masaajidka u aaday? Yaa soon ku dhahay? Yaa salaad ku dhahay? Saqiirka aad jirka hooyadiis kasoo go-aad u diidantahay, xaad islaamka tahay? Maxaa adigoo hooyadii cunuga ugu diiy? War anigu waan waxyaalada qaar maskaxdayda way ogolaanaya, waxaan dhihi kara qofkan dulmiga waa shaydaan baa dafay, laakiin waxyaalada qaar anigu inkama qaadan kara. Soomaaliyey, kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Dhibaatooyinkan way soo bateen. Runta markaan idiin sheego, dhibaatooyinkan way soo bateen, way soo bateen, wayna buuxaan. Mar walbana waxaa ilmaha laga qaataa hooyo. Ilmaha marka laga qaatana waa lagu abuse garayaa. War ilmaha ha ka dhiganina hub ehe, ee hub waxaad ka dhigataan gabadha intaa u tagtaan aa qabtay laba dharbaaxa ku dhufo, indhaha kaga dhufo at least, ama runta u sheeg.
Waa say tahay.
Ilmaha, why are you abusing the kids?
Midda kale walaal, Aabahoodnaan xidhno.
May, aabihii wuuba xanuunsan yahayba, waaba maskaxiyan dhibuba kuu geeyay, aduuba dhib kuu geysay, dhib mabuu arkaba.
Hello.
Anigu aabihii haddaa la xiri xitaa dhib mabuu arka, waaba qof xanuunsanoo u baahan in meel.
Midda kale, laguma xidhin cilaash, jeel baa lagu xidhay, jeel. Markaasay maxaabiistii tidhi, "Ninkan cilaash maxaa loo geyn waayey? Ninkan wuu isla hadlayaayo, wuu xanuunsanayaaye."
Cilaash maxaa la dhahaa?
Intan qureec yar subax u geeyey.
Waxaan ku weydiiyey caleesh, caleesh maxaa tidhahday?
Intan qureec subax u geeyey baa laygu yidhi, "Ninkan maxaa cilaash loo geyn waayey ee lagala soo doonay jeelka?"
Cilaash cilaash maxaa la dhahaa? Cilaash maxaa la dhahaa? Cilaashaan fahmin, cilaash maxaa la dhahaa?
Cilaashku waxa weeyaan dadka xanuunsanaya lagu dhaqaaleeyaa, waxbaa lagu siiyaa, irbadana siimaabaa lagu siiyaa. Midina waa kii dee jeelka ahaa.
Haa, okay, waa fahmay.
Okay, Ha.
Kowdhe. Ilmihii aabahooda xanuunsanaya jeel ku rida, ubadkii gabadhii ku dayriya, markay idinla timaado ka qaada. Iyagu miyaanay Ilaahay ka cabsanaynin? Ilaahay baa igu ogay oo waay inaanan been sheegaynin.
Waxay u malaynayaan inay caafimaad qabaan ee xanuunsanaynin oo adduunka saa ugu noolaanayaan.
Haa, way u qabaan, way u qabaanoo waxa may sameeyeen in yar hadduu Alla ka cabsi ay naxariisi qalbigooda ay ku jirto, waxaa may sameeyaane in naxariis leh uunbay tusi lahayn. Hooyo aan dhib u geysan oo gurigeedii joogta oo ninkii kuba qalloocay oo xanuunkani soo watay, haddana iskugu taga oo ku duula, miyay ka qabanaysa?
Wallaahi aniga ma aqaana Soomaaliyay meelaa u socotaan, waad ka soo darteen. War heedha, ilmaha iska daayo. War qofka si kale uga aarsado, qofka si kale ula doodo, ilmaha iska daa. Ilmaha waa malaa'ig, saqiirada iska daaya. Ilaahay intaa ka baqataan. War waxaan dulmi waa ka darantay, dulmi ma aha kan. Waxaan waxaa waaye Ilaahay ka fogaasha waaye. Gaalada xitaa gaalka ma sameeyo, qofka gaalka ah ma sameeyo. Diintaa haysataan anigu ma aqaano.
Ma sameeyaa xuquuqdu yaqaanaa gaalku xuquuqda.
Gaalad aniga diinta haysataan, anigu dadka dulmiga saan u samaynay, anigu diinta haysataan ma garanayo. Tan islaamna ma haysataan, gaalnimana ma haysataan. Runta markaa idiin sheego, runtaa idiin sheegayaa, dadka caruurta ilmaha ka qaadanaya oo hub ka dhiganaya, cunuga waa saqiir. Cunuga yaa waraysto oo dhaha hooyadaa ma rabtaa?
Hooyo, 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 anuu ilahaa maantana cidladu hooyo leeyahy, anigana waan hooyo webeelo. Kolba intay huqa ii geysanayaan een mar ooyayo, een mar naxsanayo, een mar kolba gaadhi aan meel aan loo jeedin aan tegayo, een kolna dhacayeen suuxayaba. Waxaasoo dhibaya ii geystay, dee iyaga ii geystay.
Wallahi aakhire war baa jira wallaahi.
Soomaalidina way waalan tahay, way xanuunsan tahay, jin baa ku jira, kanaa ku jira, beerka xanuunkiisa in baan dareemaynba inta naxariista le, laakiin way dareemaysa.
Annagaa iswaalna, annagaa iswaalna. Intaa caruurta iska qaadan ayaan iswaalnaa. Hadhow marka waxaa le wadankii muxuu la hagaagay, maxaa loo heshiin la'yahay? Oo maxaa loo heshiinaya? Cuqubada ummadda aa ka galaysa, Ilaahay inuu iska kaagmara umalaya dembiga ummadda aa ka galaysa. Ayaan soo dhawo. Calaykum asalaam xabiibi.
Inuu kaa jarayo.
Ma og tahay masiibo inay kugu tahay? Ha, waa kuwa madaxda corruptionka ku jira.
Taa waa masiibo.
Kitaabkaad ku dhaarateen, kitaabkaad ku dhaarateen. Do you think kitaabka inuu iska aaminsan yahay? Ilmahaaga, ilmaha haddaa adigoo aad 4 sano ama 5 sano xildhibaan ahayd oo bilaayo kugu dhicin, cunuga aad dhashaa laga jaraa, ama eedadaabaa laga jaraa, ama gurigaaga meel unbaa lagaaga jaraa. Wax walba aad ummadda ku samaysid, Ilaahay mar unbuu kaa jaraa.
Waa run.
Ilaahay inuu kuu soo dhaqsiyo, degdeg kaaga soo dhigay, inay soo dahdo, in laguu soo dhaqsiyaa ka fiican.
Waayahay, anigu in hooyo waan leeyahay, haddana hooyo ma lihi, maadaama maalintii igu cuslayd ay saartay. Anigu isma lihi hooyo way ii tahay, laakiintiise iyada xitaa dawga ka habaabsan. Waa ilmahaaga beerkaaga beerkiisa mulaaxdiisi weeyaan, lama xuuro markay dhibilo soo deristo.
Nacam.
Dee bal ka waran adigana haddii la idhaha waaba tii hooyadeedba way erido, ma cid baa hadhii jiidaysa haankaa laysii goyni.
Dhibka waxa keena waa waalidiinta Soomaaliyeed. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegaa waxaa waaye, Ilaahay ka baqa. Ilmihiina aad dhasheen hadday dhib walba ku imaada, waa waxaa dhashay, ha ku nicin. Dhib waxaa Ilaahay baa keena, waa qadar Allah. Nin gabadhaada nin walbay jeclaan kartaa. Intay kaa tegi lahayd, ay kaa raaci lahayd oo dhibaato oy la kulmi lahayd, raalli kaga noqo. War waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxbaa ka khaldan.
Waar
Waalidiinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa wada sidaa. Haddaa Hargeysa joogtid iyo haddaa Muqdisho joogtid iyo haddaa Boosaaso joogtid iyo haddaa joogtid Minneapolis iyo haddaa joogtid Minnesota, Ilaahay ka baqo.
walaal.
Haa.
Walaal heedhe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ay daawanaysa inay ii soo duceeyaan. Kii i gargaaraya wuu i gargaara, adigana isma lihi Naxariis iyo caawinimoba waad ka waayi doontaa.
Maya, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Adiga ummadda Islaameedba.
Walaashay macaan, nambarkaaga waa hayaa. Qofka ila soo xiriira caawo, dad baa ila soo xiriira reer Hargeysa ah. Reer Hargeysa, waxaan idin leeyahay saan xaq ma aha, sidaan xaq ma aha. Gabar yar oo Soomaaliyeed ilmihii in laga qaato, ninkeeda waaba la xiraba, iska daaba, anigu dhibmabu arkaba. Ilmihii in laga qaato, iyada la bahdilo, lawaawaalanta la dhaho iyadoo caafimaad qabta, saan islaamnimo iyo soomaalinimo kuma jirta. Reer Hargeysoy, reer Hargeysana waxaa ku degan dad muslin ah, dad waxaa degan dulmiga nacab, dad naxariis badan, dad Ilaahay ka baqay. Dadkaasayto ha ila soo xiriiraan.
Haa.
Nambarkaygana waxay igu dhaheen, nambarkayga waa 46, waa 46761 761 543605.
Adiga lambarka.
Nambarkayga waa afar Wax yar iisuga, xabiibtii.
Adi lambarka.
Nambarkayga waa 46 761 54 54. Wax yar iisuga, kameradina isku soo aadiy, waa iisuga, ha iisuga, wax yar iisuga, wax yar iisuga, wax yar iisuga, yaha, wax yar iisuga. Ha. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, Ilaahay intaa ka baqdaan, ha laysku naxariista Soomaaliye. Anaa wax kuu sheegayo, iisu qofaan block saaraa, sug, sug, anaa dawadaada aqaan, wax dambe iisoo qor. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, Soomaaliyay, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ha laga baqo oo dulmiga ha layska daaya, ee dulmiga iska daaya. War Ilaahay u laabta, war meelba aad joogtaan, war waxaad ka xishoonaysaan malaha. Ilmaadan ka xishoonaynin, waayeelaad ka xishoonaynin, Ilaahay baad ka xishoonaynin. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf, waaba hilmaamnayba, qashinkaa ku tuurnay. Qofka Soomaaliga ah ma wada xuma, inta dulmiga xun, dulmiga ku jirta aan haysta anigu, inta ummadda dulmiga ku haysta haystaa, especially inta caruurta ka dhigatay hubaan haystaa aniga. War Ilaahay maad u laabataan? War caruurta hub ma gasho. War waa cunug saqiir ah, war waa malaa'ig, cunug yar oo saqiir ah maxaad hub ugu dhiganaysaa? Si kale maad u aarsatid oo wixii aarsasho haddaa rabtidba qofkan maa la fariisatid. Ani adiga haddaan isfahmi weyno, haddaan is hor fariisano oo si tartiiba wax igugu sheegtid, waa isfahmaynaa. Laakiin haddaa qaylisid oo ilmihii anigu iga qaadatid oo hub iga dhigatid, maxaad ka faa'iidaysa? Adiguna aakhiradaada waad ku seegtay, adduunyadana sharaf kuuma taala. Aniguna waa isku kay dirtay. Maalin walba xaqda aan leeyahay, cuqubada aday kugu dhacaysa. Hooyaa ahay, maalin walba murugta anigu igu jirto adigay kaa shidan tahay. Cunuga inta yaruu hooyadiis tawaye uu tawaye, cunugaa yar intuu hooyadii ka fikiraya, cunugaa yar intuu hooyadii maskaxdiisa ku jirto, adiga dembi kugu socdaa. Maogta horta adi waxaa iska dhaadhicisa inaad dembi lahayn. Horta maogta Soomaali waxaa iska dhaadhicisa ilmaha ka soo qaad, ha tufaax ma aho kaa ilmaha laga soo qaada, anaa haysanin eedaa oo ahaan leeyahay. Waxaa anigu iga dhaadhacsan inaanan dembi igu soconin cunuga inta yar hooyadii xaqdarrada aan kaga soo qaaday. Waxaa u malaysiin dembi inaysan lahayn. Dembi way leedahay total, you know that. Horta diinta ma taqaaniin? Diinta ma fahamsan tihiin? Diinta micnaheeda ma ogta? Cunuga hooyadii xooga ugu soo qaadaysa inay dembi tahay. Naciima macmacaan ku siiya, soo dhawo qaali. Ree Hargeysa idinka inka shidanta caawa, ree Hargeysa caawa idinka inka shidan tahay. Haddaad dulmi isku raacdaanna, uma malayn anigu ree Hargeysa dhan wada dulmi inay yihiin. Kowdhaha ee ree Hargeysa iga soo garbaxaan. Ilmaha aa hubka ka dhiganaysaana, ogaaw cuqubada aday kaa shidanta. Cuqubada cunuga marka anigu tufaax intaa cunug ka soo qaata, halka aan soo fariisiyay, aan dhah anaa eedo ah, waa korsanaya. Waa caqligiin, anaa idin aqaana moogta, caqliga Soomaalida aqaana. Maxay ka korsanaysaa? Anaa korinaya, haa, walaalkay anaa u korinhaya. Haye, cunuga inta yar uu maalin walba hooyadii ku fikiraya, ma og tahay inuu dembi kugu socdo?
Cunuga ma waraysta, ma tidhaahda, "Eedooy, aniga ma i rabtaa mise hooyadaabaa rabtaa?" Choiceka ilmaha ma siisaan, Soomaaliyey? Ma fikirtaan ilmaha choicekood? Maxaad ilmaha u dhasheen? Waay aad u leedahay walaalkay ha guursado? Waay ii sheeg, waay aad u leedahay walaalkay ha guursado? Walaalkay markuu 20 sano ma guursanaysid miya? Anaa ku qaylina, habartaa ku qaylinaysa, eedadaa ku qaylinay. Waay walaa maa guursatid? Cabdixakiimo, waryaa heedha, maa guursatid? Waryaa maa guursatid? Abshiro, waa ku salaam. Maa guursatid hebelow? Waaya u leeda? Ma taqaanin inuu wax dhalaa rabtaa, kuwa dhalaa rabtaa inaad ka soo qaadid oo hadhow xoog u sheegatid.
Wallahi waa run.
Haa, waasay tahay. Markaad 20 sano gaar, maa guursatid? Inkaan Allah kur wuu soo taagan yahay, ficiisa way guursatay, war shaqaysee guurso. Waa guursaday. Cunuga markuu dhalo waad ka soo qaadanaysaa. Waxaad u fadhida waa isbaara. Isbaarooyinka meel bay ka jiraan, guryihiina isbaara ka jira. Isbaaratan Xamar bis ma aha, isbaarada Hargeysay taallaa, oo Gaalkacay taallaa, oo Minneapolisay taallaa, oo Denmarkay taallaa, Naciimo agtaaday taallaa. Isbaarooyinka meel walbay yeelaan. Isbaara ilmaha ka dhigateen, waa isbaara. Ilmaha xoog ugu soo qaadanaysaa. Markaasaa ilmihii gurigaad ku haysataa. Markaasaa waxaa lahay, maxaa iga gala anigu tufaax dembi anuu inagu waaba isla saxsana ajir. Waxay ku leedahay, Allah, maasha Allah, tabaa ilmihii walaalkay baan ka soo kaxeeyay Soomaaliya, Yurubaan keenay, maasha. Waa la isku camiraa. Been baad isku camiraysiin, dulmi baad isku camiraysiin, Ilaahayna kama baqaysaan. Wada maafiyaa tihiin, wada maafiyaala tihiin, waad soo hoyataan wewe, Ilaahayna kama cabsanaysaan. Markaasaa waxaad tagaysaa masaajidka, maasha Allah, tabaa ilmihii hanayaan soo watay, hana Ceydiid, wallaahi dheh, alla maasha Allah, la ilaahayo, dugsigii baan geynaya. Qur-aankaama rabaana, orod hooyada la hadashay. Qur-aanka maxay ajirka aa raadsanaysa? Waaya ajirka u raadsanaysaa? What the hell ajirka? Qur-aankaan soo baraa, diintii baan baraa, xijaabkii baan baray, maxay wax kuma taaraysa? Waay hooyada ugu soo qaadanaysaa? Waay aa hooyada ugu soo qaadanaysaa? Waay aa hooyada ugu soo qaadanaysaa? Ii sheeg sabab. Waa shoowiisaa tahay, number one. Number two, soo dhawaaw. Maxaa lagu dhaha? Maxamed London Bridge, soo dhawaaw. Maxamed London Bridge, soo dhawaaw. Maxaad ugu soo qaadanaysaa Naciimo ilmaheed? Yaa ka soo qaad ku dhahay? Markaasa waxaa leeyahay, haa, qur-aankii bay bogtay, ma ogta? Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi dugsigii baan baray, akhlaaqdii baan wallaahi dhaha. Waxaa markaas waa laysoo wacaya oo gabadhaada qur-aanka bogtay, gabadhi Naciimo walaalkeed, walaalkaa Naciimo ka dhalay, wallaahi dheh, maasha Allah, wallaahi waa ku dadaashay ilmihii, maasha Allah, waa huf haa, maasha Allah. Laasina Ilaahay raalli kama aha. Kitaabada qur-aanka dib u raaco, islaamnimada soo barta, islaamnimada micnaheeda soo barta, akhlaaqda diinta islaamka ay sheegaysa cunuga lasoo qaadaya oo la korsanaya oo waalidka raalli ka ahayn soo barta. Intaada ilmaha dugsiga waad ku ordi, qur-aanka waad baraysaa. Why islaamnimada iyo diinta islaamka macaaneed maxaad adigu u bara weysa? Isheeg saxda iyo dulmiga iyo khaladka maxaa adigu bara weysa? Ilmihii akhlaaq baa hambaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay soo qortay suuradaha i dishay, ciil bay kugu dilay Soomaalidaanayta, wallahi ciil ciil ciil. Afur wanaagsan, Ruqiya, soo dhawaaw. Akhlaaqda iyo edabta diinta micnaha ay leedahay, ilmaha hooyadood laga cunug hooyadiis kaga wanaagsan adduunka ma jirto. Haa, teeda kale Soomaalida waxaa idiin sheegaa, wax kale idin weydiina, hooye ma khaldanta? Hooya la maasha Allah, hooyada waxaan u haysanaa halkaasay noo wada saaran tahay, laakiin wiinoo saan ugu kaadina, ugu xaarno, waa ku istaagnaa qashin qubka. Marka adiga hooyada ku dhasho waxay kuu tahay halkaasay kuu saaranta, laakiin tan ilmaha aa ka soo qaadaysid oo ilmaheed aa hub kaga dhiganaysid, hooyo ma aha miya? Hooyo gar i gardarro hooyaa gasaxsan. Ha, diinta islaamka waxay tidhahda umu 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 saddex jeer. Haye, ko way tidhahda diinta taa beentiin ma waa saxsan tihiin. Waa umu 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 saddex jeer ay diinta hooyo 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 tidhahda. Haye, kan aad soo xadday oo cunuga aad ka soo qaadatay oo ilmaha aad hub ku haysatid, hooyo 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 ma dhalin? Umu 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 maaha, iyada darbiyaa laga soo qaaday miya?
Ha, waa jinni, jinni waa baalo loo geliyo ilmo dhasha mi ah. Anigu afkiina iyo qalbigiina iyo calooshiina ha islahaato Soomaaliyey. Buuqda igala kortaga iyo buufka iyo balaayada iyo beenta meelaha la wareegaysiin. Orda akhlaaqda soo barta iyo edabtana soo barta. Eedabna Maxamed waa ku salaamay Daahir walaalkay macaan. Akhlaaqna ma lihidiin, akhlaaqna ma lihidiin. Ummu, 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 saddex jeer haye, saddex jeer hooyo soo gashaa qadka haye. Laakiin hooyada anigu Caasho Mukhtaar ilmaha aan ka soo qaato hooyo ma aha miya? Hooyo ma aha miya? Waa hooyo macaan. Haa Leyla, hooyo macaan hadeed waa ilmahaan kaaga soo qaadana. Waa Leyla saha ilmaha uga soo qaadana, waa anigu Ruqo ilmaha uga soo qaadana. Ha, anigu ruwaayadda ha ii shilina. Marka hooyaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, alla hooyo, Ilaahayo hooyo la-aan hanan, Ilaahu inta hooyada dhimata laha unaxa, hooyo waan jeclahay. Laakiin tan ah ilma tan ooynaysa oo balaanbalaysa oo hoogaysa oo habeen seexan la oo maalin seexan la oo ilmaha la rafaadaysa oo ilmihii aa ka soo qaaday oo ilmihii aa kusoo dhimashaysay, hooyo ma aha miya? Waryaa wewe, anigu diinta kabaha inta shaarka anigu intaa iisoo gashatid oo diinta u eg, diintayda ciyaar ciyaar ma gasho. Diinta waan kaa badiya if you want. Diinta anigu waa inka badiya. I'm not stupid. Inta soo fariisana waxaan ma aqaana ima aqaana idin leeyahay, caqligiina ha inkala goosto. Diinta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin isoo baray taas ma aha taa idinka ku dhaqataan dadka dulmiga, dadka Soomaali ma aha. Soomaali dad fiican oo diamond oo dahab oo akhlaaq leh oo dulmiga necab baa ku jira. Rag iyo dumar waa la wada buuxaa. Inta xun baan ka sheegayaa. Inta xun ee maalin aniga ruwaayadda ii jira, hooya gar ii gardarra waa saxsan tahay, hooyo ma wax laga sheegi karaa? Shut up nayaa aa lagu leeyahay. Ha, laakiin waxaad soo wadatay afaraan soo watay, hooyaday wax kama sheegi kartid. Afaraan soo watay, afarta waxaan ka soo waday tufaaxaan ka soo watay, halkaasaan la fadhiyaa. Maxaa iga gala aniga? Kifaax soo dhawow Yuusuf, waa ku salaamacaanay. Naa wax noolaata Ilaahay ha ku dayso, aamiin ya Allah. Khuraafaadka isku akhrinaysiin iyo ruwaayadaha aad jilaysiin iyo khuraafaadka iyo ruwaayadaha aad ii jilaysiin, anigu ma qaata shidka Soomaalida. Anigu kelimad been ma igugu imaanaysaa. Maalintaan kelimad been ikugu ha idaawani noloshadaa dambe, hana meeshay taagantaha soo istaagin. Marka waxaan idin leeyahay, caruurta hubka ka dhiganaysaan, aakhiro su-aal baa idin. Waan koriyey, qur-aankii baan baray, jaamacaddii baan ka soo bixiyey, hooyadii lama hadlin. 20-ka sana aa korinaysay, dembi baa kugu socda, waraskuma haysid. Laakiin ad waxaa isuma inaa ajir aruursato, waxaa le maasha Allah, tabaaraka Allah, jaamacaddii baan ka soo bixiyey. Ha, jaamacaddii baan ka soo bixiyey, dugsigii buu bogay, waan aroosiyey. Naayaha 30-ka sanada cunuga Soomaaliyeed haysatay, dembi baa kugu socday. Ajirkaygana waa leeda, dembigeedana waa leeda. Asalaamu calaykum walaashay, qadka ma ku jirta? Kuwa ciilkooda ahay caawa. Halo.
Halo.
Haa.
Haa walaal.
Waan ku sii daynayaa kowdha.
Hey.
Marka anaa jawaab iga sugaysaa. Ani caawa ani reer Hargeysa naga shidantay iisu.
Yaa walaal.
Ani iyo reer Hargeysa naga shidanta caawa idin sii day, anaa gooni idiin soo wacaaya.
Hey.
Haye, salaamu calaykum. Guryihiinay ka shidanto. Anigu riwaayadaha ii jilina, anigu riwaayadaha ii jilina, anigu shidkiina ma qaato. Qurux soo dhawaaw. Anigu shidkiina ma qaato. Riwaayadaha aad jilaysiin. 20 sanaan jaamacad ka soo bixi, hooyadii waa dhimati dheh, aabihii waa dhinti dheh, ayeydii waa la hoogii dheh. Qabuurta dadka gey, dadkii nool baa duugteen horta. Waay cunuga hooyadiis haddaad soo feeri, haddaad islaamnimada macaankeeda aad fahansan tahay iyo micnaha qiimaha ee diinta islaamka hooyada ee micnaheeda fahansan tahay, cunugan maba ka qariseenba hooyada.
Waxaa dhihi lahayd, "Asalaamu calaykum, anigoo kusoo korsanaya, jaamacad baan ku baraya, halkaana gurigan hooyadaa waa tufaax, weekendaan kuu geyna, hooyadaa waa liina, hooyadaa waa hani." Ilaahayba kama cabsanayside oo Ilaahayba ma aaminsanide oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanaad waa dabamartay. Goormaad adigu dad dugsi geysaa? Goormaad adigu wax bartaa? Akhlaaqda cunuga aa baraysa waa maxay? Waa maxay? Mii sheegi karta Soomaali? Akhlaaqda cunuga aa baraysaan waa maxay? Cunugaaba soo xadayba, waxaaba ku tirahday, "Haddaad agtayda timaadid habboonay, halkaasaan kugu dheg kayrta car iyo ima xabsiyaan ku gelina. Canab soo dhawow, anii adiga kawaan kaa siinayaa nayaa." Saasaad ku leedihiin. Marka akhlaaqda cunuga aa adigoo aad guriga kugu haysa ama kaa dhashay ama kaa aad soo, maxaad u sheegaysaa? Ma sheegi kartid. Maxaad u sheegaysaa? Waxaad u sheegaysaa iscuna, isdila. Hadha waxay kule dhagaha waa inkaan Allaha kugu rida. Haa, inka ani camal kan camal aani camalkaygun baan inkaan waxbaba kan anaa laygu soo dir, waa laygu soo rikaateeyey. Balaayo un bala. Soomaalida, islaamaha Soomaaliyeed ee dadka dulmiga ku haayo, inkaarta guryihiinay ka shidantay. Hadha waxay ku leedahay markay 40 sano gaarto, waxay ku leedahay naag Soomaaliyeed, laftaa i xanuunaysa, kilidaa i xanuunaya, bawdaa i xanuunaysa, muruqaa igu jira. Waa cuqubada iyo mis xisa mis xisaabisiin. Horta habeenka markaad sariir tagtaan, buug iyo qal intaad soo qaadataan, mis xisaabisaan? Weewe meelaha aa ka balaanbalaysiin, ka balaanbala idin Allah. Orda, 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 meelaha ka balaanbalo. Suga, suga, anigu biin ma aqaana, ii sugo. Meelaha ka balaanbalaysiin, orda ka balaanbala. Kili xanuunka iyo beer xanuunka iyo wadna xanuunka bis naga dhehe, walla inaan bisin ka dhahaynin. Hadha waxaa leedihi kii aa inkaar reerkiisa asaa lagu yaqaana, wayna ku caynaysaa. Ha wewe, berri waa soomayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhakhtarkayga bala la ballansanahay, waa wacaa aroortii hore, balanaa ka samaysanaa, waana soomaya. Waa maalinta ugu horreysay aan soomo insha Allah biidni Illaahi kariim. Subaxda hore 6 in the 7 in the morning kaca, dhakhtarka ballan ka samaysanaa. Okiyaalaha maxaa ka taqa? Caasha Xasan Qaran Qaras, waa ku salaamay walaashii, soo dhow. Khuraafaad baa isku akhrisay naagihiina iyo nimankiina Soomaaliyeed. Inkaar baa idin haysata, inkaar, inkaar baa idin haysata. Waa odaygii 80 jirka ahaa, waa odaygii 80 jirka ahaa. Habeen hore anigu igu dhahaayey, "Awood haddaa leedahay," igu dhahay, "awood haddaa leedahay, labada ee haysa, saddexda haysa ka soo qaada, maxaad iga qaadi kartaa?" Waan awoodaa odaygaas in loo tago oo asaga dhan xabsi la geli, laakiin anigu hana ahaan maxaa ka faa'iidaa? Ma ii sheegi karta, ilma adeeryaalow? Awooduu sheegana Ilaahay awooda. Muqdisho dad baa deganay, dad baa anigu taa halkoon inaan waca ku filo ilmaha laga soo qaada aan dhaha. Maxaa anigu aan ka faa'iidaa? Maxaa anigu odaygaa waayeelka ah maxaan ka faa'iidaa dhibaatadiis? Odaygii 80 jirka ahaa ayaa waxaa la ilmihii xoog baan ku haysta, asaga maa dhalay. Alla Ilaahayo, anigu ma aqaano waxaan idin dhaho. Soomaaliyey, khuraafaadkiina iyo shiidkiina ma dhiga. Aan meelba saasaan kugu soo fariisana. Xir isuga jibka gudaha iga dhacay. Anigu shidkiina ma qaata kow dhaha. Khuraafaad baa isku akhrinaysiin. Khuraafaadka anigu don't come with your khuraafaad to my house. Shidkiina anigu hayla imaadeen. I'm telling the truth. Runta idin sheegaa, runta, runta, runta igu jeceshihiin. Qofkaa runta igu jecleen uu iska baxaya. Ma fahanteen? Indhihiina dhegihiina kala fura. Ilmaha aad hubka ka dhiganaysaan iska daaya, caqli kala raadsada. Ordo, caruurta idinka ma dhaline, naagaa dhashay ix tidhaahdee ee 9 bilood ku soo silcaysee, oorod ugey ilmaha. Ilmo walba haddaa haysatid, cunug walba guriga maanta hadaa ku haysa, go return back to his mother. Hooyadii ku celi, go back.
Yaab yaabkiis iyo waa la yaabay oo waa annagaa wax aragnay. Meelaa u socotaana ma aqaano, meelaa ka socotaana ma garanayo. Waxaan idiin sheegaa gabadhii yareed ee Canada ku dhibaataysaneed, alxamdulilaahi alshukrilaah, waa soo waday, guri baa la keenay, reere baa loo geeyey, way joogtaa, way fiican tahay. Mar baan qadka soo gelinaa insha Allah bacda Ramalaan, Afrikaan u socdaa insha Allah biidn illaahi kariim. Mar unbaa qadka idana soo gelinaa, cod isoo duubaan leeyahay. Way fiican tahay, bash bash, barwaaqo, wax walbo iskugu dhacsan tahay. Warkay ma idin gale aboosta mate reer Waaberiga waxay dhahaan aboosta mate yalaxo waa u xiis wiil yalaxo la reer Waaberi intuu ka dhacaa maba arkin ayaantan talow ma nool yahay. Farxiya waa ku salaamay, soo dhawaaw. Marka waxaa idiin sheegaa baatigaas ma aragteen, wuu cusub yahay baatigaas, mujeedin gabsaarkan islaanta layla qabay 56 jirka ay soo dirtay, 56 jirka naagtu ila qabay soo dirtay. Waa xaawaay, way ugu soo sabanaysaa, animaa kala jecel naagta asaa bacda meelaha la wareeganaya. Anigu bahaladaana bahalada mataqaan elabooryada laga qaadaa, moogtihiin bahaladaanoo ban aan u qaadaa odayga 56 jirka Soomaaliya u socda insha Allah. Bahaladaanoo badanaan u qaadayaa. Marka ma tagtay walacdada saan ha u qabto, qashinka le ha ku dara. Bahaladaanoo badan elaboorka ugu sii gada, elaboorka kasii qaada, dukaamadaaba lagu iibiyaa. Idinkay ka shidanta habeenkaa idiin wacnada. Reer Hargeysa ila soo xiriira fadlan, reer Hargeysa ha laygu soo xiriira. Gabadh baa maanta soo wacday reer Hargeysa, waxay igu tirahdaa hana teleefoonka markaa sheegaysa walaalo afreer xamarkaad ku sheegtaa. Waxaan ku dhahay sidee jeceshahay inaa u sheego? Waxay igu tirahay af Ingiriiska ku sheeg. Okay, anigu af Ingiriis garar maaye, inta tabartaydan ku sheegaya. Maxaa qaybta ma ogaan miya? Haa, Afrika anaa u socda. Waa layga dhacay, waa ogtahana ceydiid. Haddaa layga dhacayna wax maba qari anigu, waaba lay dhacay maanaa nool. Anigu geelayga iyo mooskayga dad baa dhacay, been ma idiin sheegay. Markaa 50 sano buuxiyaan soo fariisanay. Dadka geelayga dhacay waxay haystaan insha Allah hadda 42 sana buuxina, 8 sana haysatiin. 8kaas sano dadka geelayga, geela Soomaali anaa lahaan jiray, mooska Soomaali bixi jiray. 3 8 sana haysatiin dadka insha Allah biidn illah haddaa noolahay waaye. 50 sano maalintan buuxiya haddaa noolahay waa idiin soo fariisanayaa. Waxaa idin leeyahay qoladaas iyo qoladaasa geelayga iga dhacday, 8 sana haysatiin. Dadka geelayga mooskayga dhacay halay soo celiyo, way is yaqaanaan. Geelayga markuu ugu dambeysay wuxuu daaqaya baa lahay ma taqaanin, intuu wareegaya ma taqaanin, Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo meelahaasuu wareegaya. Mooskaygana waxaa lagu sheegay Kismaayo, mooskaygana Kismaayo wareegaya iyo Jamaame iyo meelaha maxaa lahaa meelaha Soomaalida beeraha mala aqaan anigu. Min weyn baa ahay, min yaro maxaa iga dhigaaya? War sodah baa ahay. Habeenku ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahay ha kuu barakay. Walle saan uma qoslin, nagadaa naag aa ma qosashay, way u qaraxaysay. Amoore Africa aan kuu ma Africa amaan kuu raaca soo baxa. Waxaan diidaa malahe Africa amaana Africa anigu diiday. Soo baxa, meel walba ii raacaysa. Naagta lagula qaba haddaad u tagtaa, hadday kula dagaasha ka waran. Maxaa waa kaa baqana? Aaway qofka iisoo qoryuu ahaa haajiro maskiinaata laayila. Anigu qof markuu ila dagaalo waa kaa cabsana. Fartuun xabiibtii soo dhawo, waan kaa baqanaa abaayo, iga raalli noqo. Hee, Umulkhayr yaa kuu sheeg. Geelaygan hore waa loo dhacay, mooskaygan anaa iskale. Waxa isu keen adigu weydi. Kenya miya yaa ku sheegaya? Hadda Kenya u socda, ko Kenya ka bilaaba. Maseeraa ku haaya Maxamed waawe, maseeraa ku haayo kulaha wuuba ihayaabe.
Qaybta maseerka hadlay sidaas soo qoraa ujeeda ahey, waa idiin jeeda, idiima jawaabay, dhib ma laha. Anigu haddaa odaygii cidyaha laga jaraya oo lugaha loo daliigaya, Arbacay Axad walba howshiisa loo qabanaya, Arbacadana cidyaha laga jaraa, Axadana lugaha loo daliigaa, hadday labadaas howshiisa qabanaysa, anigu gadaca u jifana si islaamihii 300 oo kiilo ahaa. Ku jecliya haddaa minyaro minyaro ku jecliya haddaa minyaro min weyn tahay, anaa kula rafiya. Ma iska da digaal ah. I love you too. Qofka magaca afcarabi wata magacaaga ma akhrin kara. O santuura soo dhawaad. Cayaalka waxaa soo gala wadaadka cayaalka, wadaadkii my love la qaraaba soo galo. Waa la kala fiican yahay, aamuso. Cayaalka xaafadda ma dhihi karo, waa cayaalka xaafadda. Haba soo risaam soo dhawaa. Waa fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulilah. See tahay? Xaa la sheegay intee ka dhacdaa labadan beri? Hana maseera ku haaya, ku haaya maseera ku haaya nabay, maasha Allah. Hana Hargeysa aan joognaa ee noo kaalay. Maxaa amaal Hargeysa horta ilmaha iisoo celi, ilmaha Hargeysa lagaga haysta markaa iisoo celi, sidaa kuwa imaanaa. Ka hor ma imaana, lugteeda ma keenay Hargeyso. Ilmaha lagaga haysta gabaran program ka qabtay waawe waa soo hoyatiin. Reer Hargeysa dhan ma aha. Qatrageela maxay soo qortay? Hana malaha maseera ma la xanuunsatay inaan duco naga dhamaysid? Astaqfirullah, wax kale xanuun kale ay yahay. Alla xanuunka anaa soo mara, Ilaahay iska daaya. Alxamdulilah, alshukrulah. Assalaamu calaykum hana Abubakar, Ramadaanu lkariim. Quruxay saam waa ku salaamay. Naagtu soo rafi wallac ayay. Maxaa rafiskeena? Eegayga bannaankuu ku xiran yahay. Raxma xabiibtii soo dhawaaw. Oo maanta maalinta hooyooyinkeen, everyday anigu maalinta hooyooyinkee iitay habartay maalin baa wacaan dhahaye intay ka shidanta. Subax wanaagsan, I love you. Idinka daa hal maalin aaminsan tihiin, anigu everyday waa my day. Fardowse naa afkaada cisho, maseera ayaa ku haaya, waa isceli weyse miya? Haa wallaahi Fardoos, adaa iga naxaysa, naagta miila soo rafinaysa. Walaal hadda miyaa lagu qaba? Haa, horta waxaa idiin sheegaa Soomaalida waxaa iga horta meeqaa saacan Facebook ku jiro? Sug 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 sug, limit baa leeyahay, sug, waa ilbaxay, sug sug sug. Hata idilima weydiiye moogta Facebooka meel baan ka bartay. Sug, inta daqiiqadan ku jiro anaa is sheegayay. Suga. Jamiila xabiibi soo dhawaaw. Abo abo, hal saacaan ku jira. Inaa lilah. Umulkhayr ya xabiibtii, way ku mooda programka dib u daawo. Waan sii tegayaa, waa inka dhaqaajinayaa. Hal waxaan idiin sheegayaa, waxa iga dhaadha, waxa Soomaalidu waxay aaminsan yihiin hana lama qabo, hana cunto ma kariso, hana waa nin diyaaradun bay saaran tahay, yaa qabo, yaa cuntada u kariya, yaa ilmaha u haayo. Waxaa la dhahaa ii sheeg, ii sheeg, safaro badana, maxay ka shaqaysaa maalmo diyaarad. Waryaada, maasha Allah idhaha. Haddaa caafimaad idiin qabo oo idinka idiin shaqaynay oo idin caawinay, xaa ikin dabageli aree, xaa ikaa dabageliyaa la dhahay igaaryahow aree, xaa aree afar faataxa ii soo maray. Ishiina Allah iga duwa, ishiina Ilaahay baa ka weyn. Wax walba soo socda Ilaahayga subxaanu qaadir baan hordhigay. Goormaa saxuurataa amoore? Horta wax baa idiin sheegaa, meeshaan deganahay waktiga Ramadaanka la maxaa lagu dhahaa, la soomaya xitaa war umahay, because ma soonayn. Haddaan fiirinaa, suga. Jamiila, I love you. Suga, haddaan fiirinaa. You know waxaan deganahay warisa isoo wicis. Asalaamu calaykum abaay, Facebook live baa ku jira, makusoo wici karaa? Wacalaykum asalaam. Codkayga gadaal, codkayga gadaal iska xir.
Bes, haye xabiibtii, haye, anaa kusoo wacay mar kale. Facebookan ku jira, livekan ku jira, macaaney. Haye, haye, dhib mala. Haye xabiibtii, haye, jaa. Suga, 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 suga. Qaraxaabay nambarkaaga toos iga aamusa, suga. Maxaa la fiirin jiray? Maxaa lagu qori jiray? Waxaa lagu qorayaa Ramadan calendar, Ramadan calendar, because waxaan u dhexeeyaa Shalaftiyow iyo waxaan u dhexeeyaa Kiruna. So waxaan la afurayaa Shalaftiyo u malaya mise Kiruna, ma aqaano, anigu ma kala garanayo, isug. Haa, ya nay inta bonertiidina war anigu Ramadan calendar baan rabaa. 13 uu ii sheega. No, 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 salaada maaha adeer, sug. Ramadan, Ramadan, Ramadan. Ramadan calendar 2019 Shalafti waa kana. Waxaa idin weydiinaa markaanayto, waxaa idin weydiinaa waxaa ku qoran ma taqaanin. Sugo, waa idin tusiinaa. Anigu af Carabiga ma garanayo, sugo. Ma lay maqlaa horta? Codkii baan xiray, sugo. Ma u jeediin? Waxaa idin weydiiyey kan maxaa la dhahaa, kanna maxaa la dhahaa? Anigu intaasaa ii soo baxday, ifahansiiya. Ikraantayda hooyo soo dhow, macmac gabadhayda iisoo gashay, curadayda soo gashay, indhakuul indhakuushayda. Ifahansiiya, anigu ma aqaana waxanay. Ilaahay amarkiisu fara badan. Af Carabiga maxaa la dhahaa? Iftar, iftar maxaa la dhahaa? Afurka may ka wadaan? Aawo dadka Carabiga waa soo hoyatiin. Wacdalo oo wacdalo. Haa, sixir min saxuur miya? Haa, okay. Suxuurta waxaa waaye maanta iyo maanta Ramalaan waa 8, maanta waa 7. Haa, okay. War baa jira ilaa iyo waxaa la soomayaa 4 saac. Ilaahayaa joogo, Ilaahayaa joogo. Tomorrow is my first day. Tomorrow haddaan hadli waaye aan dhah, hayla yaabina. Af Carabiga waa layga badiyaa. Tomorrow haddaan hadli waaye aan dhaho, hayla yaabina. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Casar wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hargeysa, idinka idin suga. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Maxay soo qortay naagta reer Wardhigle? Mobiilka kuu saaran Sheekh Shariif miya? Naayaa wewe, Sheekh Shariif ah goormaa iigu dambeysay? Naayaa waa madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye. Taageerihiisa number one ah. Mobiilka ma ihin, wuxuu ii saaran yahay kombyuutarkayga. Wewe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Hargeysa, idinkaa idin sugayaa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intee laga damin jiray?